Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarunta dabdamiska ee degmada Wadajir. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ma aysan lahayn waaxda dabdamiska ee degmadaasi, balse kulamo ay wada qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir ee shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa waxay isku afgarteen xilligani in degmada loo sameeyo waax dabdamisa si looga hortago xiliyada dababka ay ka kacaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana waaxdaasi maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Socdaalku uu ku yimid degmada Wadajir waxaa ku heliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waaxda dabdamiska ee maanta la dhagax dhigay iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan degmada Wadajir.
Weyn ah sida aad la socotiin, maalmo ka hor ama 2 bilood, 3 bilood ka hor, waxaa guddoomiyaha gobolka aan nasiib u yeelannay in degmada oo dhismaheedii hadda uu socdo uu noo dhagax dhigo. Mar kale haddana waxaan nasiib u yeelannay in MCH-ka degmadu ay hesha iyadana ay horey u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta gobolka. Maantana waa nasiibkii saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii debdemiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso, iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku nahay galbeed. Maadaama degmadii Wadajir ay tahay hooyada galbeed, iyada ayaa nasiib u yeelatay. Annagana waxay noo tahay fursad in maanta guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay nala joogaan. Mudana guddoomiye, shacabkii degmada Wadajir waxay u tahay farxad weyn adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba inaa maanta nala joogtaan. Waxaan mar kale ku leenahay soo dhowow. Waxaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa fursaddan kale oo qaaliga ah oo ay ahayd xarun debdemis inaan dhibaato weyn u qabnay. Degmada Wadajir waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn, waxay leedahay shacab aad u tiro badan. Haddii uu dabkaco ama dhib dhaco, mar walba waxaan la soo hadli jirnay gobolka, waxay nagu qaadan jirtay masaafo dheer ilaa inta ay naga soo gaarayaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis, wixii maanta ka dambeeya oo ay guddoomiyuhu nala joogo, halkan ayaa xarun u noqonaysa insha Allahu haddii dab dhaco ama dhib dhaco meesha aan caawinaanta ka leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay waaxda dabdamiska ee degmada Wadajir oo ay dhagax dhigeen in muhiimadda ay u leedahay shacabka ku dhaqan degmada Wadajir, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan shacabka maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale oo aan halkan u joogno dhagax dhiggii xaruntii gurmadka degdega ah oo debdemiskii ambulansii isugu jiraan oo ay yeelanayso degmadan Wadajir. Arrintan waa arrin ku timid dadaal dheer oo aan u istaagnay in aan hay-adaha sidii lagu dhisi lahaa ee dowladda hoose oo bulshada loogu adeegi lahaa looguna dhowaan lahaa. Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdega ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay ahayd degmada Hodan, tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaan nahay, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen iyo Sanay oo runtii arrintan aad uga soo shaqeeyey, suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhiggan isugu nimaadno.
Waa waaxdii labaad oo dabdamisa oo laga hirgeliyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in waaxyaha dabdamiska la gaarsiin doono degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.